Waa laga gudbay. Qoraal yar ii soo qoro haddii hadalkayga tahay, waa ku siina, anaa kuu jawaabaya walaalow. Maan mahadsan tahay.
Mudana guddoomiye, sida caadiga ahayd bas waaba sheeg. Mudana guddoomiye, sida caadiga noo ahayd. Aan u yeero qofka hadli lahaa, aan u yeero, aan u yeero. Waxaan
Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaanka arrinta hadalka ka qabo hadduu leeyahay qodobkaasa mamnuucaya, guddiga joogtada ra'iisul wasaaraha ma arki karaan, qodobkaasa diidaya hadduu leeyahay, sharci bay noqonaysaa, waa isweydiinaynaa. Laakiin guddiga joogtada waxay u xilsaaran yihiin, waajibaadkoodu uu yahay ajintaha baarlamaanka inay soo sameeyaan. Ajintaha hadduu la galo oo kaga xirnaaday ra'iisul wasaaraha in maaragtay ay u kaashadaan xildhibaanada wasiirada u yeeridoodii, hadday la kaashadeen ay ugu yeedhaan waxa mamnuucayo qodob hebelaa jira, ra'iisul wasaaraha ma arki karaan guddiga joogtada qodob dhahay hadduu hayo xildhibaan Maxamed waa noo sheegaya, qodobkaas waa la raacaya. Laakiin rabitaankiis aniga meesha ma fadhin hadday tahay, raalli hanaga ahaado. Ajintaha samayntiisa la galay guddiga joogtada, saas daraaddeed ay ugu yeerteen ayaga oo raba in loo fududeeyo u yeeritaanka wasiirada. Walaalayaal, waa fahanteen oo malayn xildhibaanada sharafta leh. Qofka xiga u yeeri marka haa.
Xildhibaan Faa'izo Jeyte, Xildhibaan Faa'izo Jeyte. Mudane guddoomiye, sida caadiga ahayd waa la soo qoray, waxaan u kala saarnay a iyo ba. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo a. Waxaan u yeeraa Xildhibaan Faa'izo Jeyte.